Waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinkan waxay ka hadlay xildhibaan garyaqaan Mustafe ee ah wanjak. Arrintaasi arrin dhib yar annaga noolamay muuqan in nin xildhibaan oo ummaddu dooratay in Etoobiya inta lagaga daba tago in la wanjalo oo la yidhaahdo, maad aragtay, ciidan loo sameeyaa la garanay. Waa khatar loo badheeday, waayo sida caadigaa markaynu naqaano Etoobiya qofka caadiga lagu xidho, maad aragtay, ayaa oo rayida ooba si qof dawladdani soo wanjashay ayaa waxaa laga yaabaa inay sanada qaadato, laakiin nin xildhibaan oo mudana ah waa shacabkaan u sheegayna halka arrintaasi marayso. Haddaanad noo codaynayn, ceel baan kugu ridaynaa, ama aad saba joog ama halka joog bay arrintaasi farriin tahay. Dee qaar baa la leeyahay dawladda kontaraagyad qaadan jirtay, haddaanad kontaraadadii waa lagaa qaadayaa. Hanjabaaddu way badan tahay. Waxaan leenahay dalka yaan lagu ciyaarin, dadka yaan lagu ciyaarin. Sharci baa la isku doortay, sharci baa qof walbana madax ku yahay. Waa cidda xildhibaankaa Mustafa waraysiga xalay toole uu bixiyey kaga daba tegtay Addis Ababa wey ee tiri magac dawladeed ku dacweysay xildhibaan hawlo gaara Addis Ababa u jooga. Ka halkaa joogaa nabadgeli waayo, kuwa halkana maxaad malay? Marka waxa weeyaan, waxaanu leenahay ha la ixtiraamo shacabka, ha la ixtiraamo, maxaa la idhahdaa, nabadgelyada dalka, ha la ixtiraamo doonista xildhibaanada, ha la ixtiraamo shacabkana. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa annaga tiradeedu way sugan tahay, insha Allahu tacaalana. Kulmiye dee waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faanine? Warqaddii madaxweynaha haystay iskugu yeedhidee ha iskugu kaa yeedho. Dee madaxweynuhu hadduu tiro haysto, maxaa shacabka loo wareerinaya? Aad iyo aad baad umahadsantihin. Iyadu way sugan tahay, aqlabiyadeeda waan haysanaa. Golaha waxaa madax ina laiskugu yeedho waxaa le madaxweynaha leh, dhegeyso, madaxweynaha leh. Ninkaan tirada haysani waa ninka ka baqaya inuu almiidaan waasac golaha keena wey. Maad fahamtay? Waxa weeyaan taasina waxay caddayn u tahay in dib loo dhigayo, maalin walba dib loo dhigayo kalfadhiga oo ilaa 30-ka in la gaadhsiinayo. Shanta bishay ku egtaan filaya 30-ka cisho. Ma hadday tira hayaan berri fadhiisin lahayn, laakiin ma hayaan.